Gunti rageed ha ku jirto ama god ha gasho. Maanta dhan waxaa leedahay gabadhan xaqeeda ilaali, xaq bay kugu leedahay. Khaaliqii abuuruu hilmaansan yahay, ma aduu ku ixtiraami? Abadan laga sugi maayo. Gabdhaha nidaamkooda ku garanaa, dee dadkan ku dhex noolnahay mogtahay, laba iyo saddex masaakiina kuu soo lago-ayso, hadalkaa loo macayna, abbaa abow soo dhawow, adiga miya ma adaa lagu nici karaa, adi oo kale noocaada maa la helaa, khayr Allah ku siiyo. Waa la dami soo maahan, yaahu aa laga dabagelinaa. Kan muxuu yaasina waxaan dabaalka lugihiis ma aragta horta, waayo xamaneeba. Meeqa jiraa tahay? 27. Almuhim, rag waa dhib badan yahay horta. Marna waa daciif, waa markuu daciif yahay markuu gabar jeclaado waa ama gabar been u sheegto. Yani qisa cajiib hadda gabara mar isoo martay, mar aan meel joogay oo qur-aanka saarayay, oo haddee xaalkeeda xaal uu yahay oo meel laga hay meel kale aadan garanayn, iska ooynayso. Waan weydiiyey marka gabdhaha, marka intaanan qur-aanka bilaabin horta waa inaad weydiisaa cilladda waxa ku imaad maxay tahay. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku iri adiga ma lagu qabaa? Maya. Horta cilladda ugu horeyso, gabar qaangaar ah aan ninna ku hoos noolayn waktigaana nool waa dhib weyn inay meel ku xarooto. Soomaalidan wayba dhahaano gunti rageed ha ku jirto ama god ha gasho, waayo hilib banaanka yaalo, waayo qof kastaa ka faa'iidaysanayo. Rabbigeena tabaaraka watacala wax badan oo la dardaarmay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula waaqimna asalaata waaatiina azakaata waaticna allah warasuulah. Aayad kale: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Yacni intaas dardaarma mawlahin uu dardaarmaayo, hilib banaanka yaalo waayo, hilib hadduu bisil yahayna qof gaajaysan hadduu imaado wuu cunaa. Saas awgeed marka gabdhaha aafada ugu horeysa ay sameynayaan waxay tahay in hal gabar 10 qof ay shukaansato. Kanna waa la sheekaysanaysaa, xoogaho yaray ka qaadanaya, kanna waa la sheekaysanaysaa, 100-koo doolar usoo tuura, kana la sheekaysanaysaa, waxoogo raashin usoo dhiiba. Marka gabadhaasi marka qur-aanka lagu bilaabo wax bay ruugaysaa, xaalkeeda xaal waay. Waan weydiin marka, waxaan ku iri adigu intee ka shaqaysaa? Shaahan iibiya igu dhahay. Ayib, shaah haddaa iibinayso qof aad isla socotiin ma jiraa? Sheekhow way badan yihiin, mid aad ka doorato ma lahan? Maya wallahi iskala sheekaystaa, waktigaan iskaga lumiya. Haday hadiyad makuu keenaan? Qaar baa raashin ii keeno, qaar lacag iisoo tuuro. Mid waliban waa 10 la soco, mid waliban wuxuu aaminsan yahay gabadhan aday ku jeceshahay. 10kaas waxa ku wada ciyaarayna waa hal gabar. Dhibaatada maantana haystay ka mid tahay nin aadan jeclayn inuu codkaada maqlo oo waqti ku lumiso, iskala sheekaysato, waa qalad aad iyo aad u weyn. Ma maqlaysaa? Marka kii aa u baahan tahay diinna ku dooro, adduunya waxba ha raadini, adduunka waa la iska helaa, lacag waa iska imaanaysaa. Qof la dhashay ma laha, qof kasta soo qaawanoo imaada adduunkan waa la shaqeeyaa. Imisaa isguursata ay koo fuqara waxba aan haysan oo Ilaahay uu deeqay jala jalaalu, sooma badna. Adna Ilaah baa ku deeqaya subxaana wa tacaala, baahidaad Ilaaha daboolaya, laakiin diin asalaa ku ahaato. Hadduu yahay qofka ahludiin, guur xalaalna u baahan yahay, aqbal. Arsaaq soo ma ahan, khaaliqii kuu baneeyey ayaaba keenayo, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Laakiin adduunye keliya haddaad ku doorato, ayee adduunyadii ku gacan gashay, kistaadan waa lagu siinaa, hadhowna waa kala tegaysiin, haddana noloshaa xumaanayso, ama ma tukanayo sheekho, ninkan ahlu salaad ma ahan, howlaa bilaabanayo. Qofaan Ilaahay garanayna xaqaada ma garan karo. Qofaan Ilaahay ka baqayn, khaaliqa ka baqayn, gabadhan miskiintan xaqeedana iska ilaali ma dhahayo, waayo mid tii u weyneed oo liajliha Ilaahay uu noo abuuray oo in Ilaahay laga baqa ahayd ayuuba dayacayba. Nin salaad tukanayna islaam gabar muxuu ka ilaalina? Xaqeeda maba ilaalin kara. Maanta dhan waxaa leedahay gabadhan xaqeeda ilaali, xaq bay kugu leedahay. Khaaliqii abuuruu hilmaansan yahay, ma aduu ku ixtiraami? Abadan laga sugi maayo. Saas daraaddeed marka waxaan kuga dardaarmaa, gabdhaha dhanna u sheega arrintaasi: gabar yahey, afkaada ama hadalkaada ammaano waayo. Hal qofaa Ilaahay kugu talagalay, sida ragga oo kale afar ma guursan kartid. Xabadkaasi haddii dan kaaga jirto, kusoo doonto, si sharafka ugu yimaado, ka istikhaaray, bismi illah. Laakiin 3 sanan nin wada socnaa oo isla sheekaysanaa habeen kasto, ugu dambe maxaa dhacaya? Wiil hadda Xamar isku aragnay oo Mar aan ka waani, wuxuu igu yidhi, niyo gabar aan isjecelnahay 3 sanaana sheekada dhimaraysaa, 4 sanay noqotay. Hadda markaan u tago wuxuu igu yidhi, sheekhow, 4 sanayna noqotay gabadhii aan daba socday, ugu dambeynna way i diiday. De gabar uusan qabin wuxuu ula sheekaysanayay abbaayo, macaanto, sokorto, wax kasta oo nin inaag u banaanaa ayuu samaynayay, soomaan? De qof Ilaahay ku caasinayo waay. Ugu dambeyn abaalmarintiisa waa inay ka tagtaa oo nin kale oo cusub oo nidaamsan ay iska raacdaa. Asagana waqtiba lagu soo luminaya, xoogoo shilmana waa laga cunaya, guriga lagu biilanaya, wayna dhacaysa, sooma? Ma banaana. Marka qofaan rajo ka lahayn raashinkiisa iska cunay, qofaan rajo ka lahayn laba kelimo oo macaan ha dhihin, qofaan rajo ka lahayn hadalka ha u jilcinin. Rajo ma ka leedahay asaga hataa hadalka u jilcinin oo horta hal mar guriga u gal, markaas ninkaaga maamulo, ma garatay? Istikhaarana ka sameey, ii sugna ha dhihin, guurkana ku degdeg. Banaanka intaad joogto raashiin biseloo bannaan yeelaata, qofkaasaa ku damci. Wuxuu ilaahay way shaqaysataa, dukaana u furan, xaggay fadhisaa, laba iyo saddexaaba balaash kuu gorgorinayo, keliya ku dadaawanayo, soo ma? Laakiin marka laleeyahay heblaayo waa la xareeyey oo ninaa qabo oo way asturan tahay, khalaas, dumaashi ayaa lagu leeyahay, waa lagu ixtiraamaa, soo ma? Marka adoon nin ku hoos nooleen banaan balaasha u joogin, 27 guur la-aanana waa qalad, ma garatay? Intaasna adaa sababteed inay leedahay dhici karto, waayo mar weliba waxaa leedahay mid wanaagsan gaar, kuwa kaloo masaakiin ahna way kugu soo lugo-een, dembigaasna adaa qaadanaya, soo ma? Imisaa ku jeceloo aada shaaha u shubayso, maasha Allah, soo dhawaada, waa arkaynaaye insha Allah. Markuu baxan aad leedahay kan maskiin waay, wallahi noocaan maan gursana ani, soo ma dhacayso? Gabdhaha nidaamkoodan ku garanaa, dee dadkan ku dhex noolnahay, mogtahay? Laba iyo saddex masaakiina kuu soo lugo-ayso, hadalkaa loo macayna, abba, abow, soo dhawow, adiga miya ma adaa lagu nici karaa? Adi oo kale noocaada maa la helaa? Khayr Allah ku siiyo. Waa la dami, soo maahan? Yaahu aa laga dabagelinaa. Kan muxuu yahay? Waxaan dabaalka lugiis ma aragta horta, waayo xamaneeba qaladka ugu weyn waay. Dee maxaa ula hadasha haddaadan guursanayn? Maxaad u lugoynaya maskiinka? Rag waa adag yahay ficlan, gabaraa ka adag oo hadalka u jilcisay, baxarna gelin karto, ku ciyaari karto. Taasna Ilahay in looga baqaa fiican.